Cabdullaahi Maxamed waa wiil dhallinyaro ah, waa muruqmaal. Wuxuu ka shaqaystaa mid ka mid a mootooyinka ee loo yaqaan bajaajta ee Muqdisho ka shaqeeya. Wuxuuse leeyahay hibo faneed oo qof walbaysa fahmi karaynin. Si kadiisa ayaan isku baranay wiilkan dhallinyarada ah. Sheeko yar kadib waxaa ii muuqatay inay ka guuxayso maskax faneed oo xooggan markaad fiiriso hibadiisa. Dhowr maalin kadib ayaan mar kale ku kulannay magaalada. Sheekadan ayaa naq martay. Marka hore barasho wanaagsan. Mar kale waxaa kaa muuqato hibo faneed oo qof walbaysa fahmi karaynin. Marka horta ma isku aragtaa inaad hibo faneed leedahay?
Aad iyo aad wallah Cabdulqaadirow, ani waa isku arkay in badan. Ana waxaan ku hamiyina waa ani inaan fanaan noqdo. Qof walba wuxuu ku hamiyaa maho. Ani hamigay inaan fanaan noqdo, qof caana noqdo oo beri ka maal meel iska soo bixi kara.
Dabcan waa shaqaysataa, mootaa wadaa, laakiin haddana hibo faneedaa kaa muuqato. Heesaha ma heesaha la qaadaad qaadaa mase adigaa heesa curiyo wax sameeyo, adigaa isku heesa?
Anigi la isku heesa wallahi. Hadda ka hor adiga heesaha waxaan dhegeystaa dadkii hore, Xasan Samatar oo kale iyo badanaa, laakiin saasay tahay heesahooda ma qaadi. Aniga waxaa oo niyadayda iga soo dhaca, aniga waxaas samaysto oo aan ka barto baalka aan samaysto, ani aan qaadaa bis.
Marka dad badan is weydiin karaa, Maxamed horta muxuu qaada weli? Marka kuwa kugu soo dhacay adigu kaa soo meeqday adigu aada leedahay maxaa ka mid a?
Wallaahi waxyaaba badan, inkastoo sida aan heese fiican oona oo la lihi karo waa lasoo qabsan karaa, inkastoona qaadin, laakiin kuwa aan qaadqaada way jiraan adi.
Kuwa ka mid a bal noogu dhifo.
Waxaa kamid oo waxaan leeyahay baalka la yidhaahdo oo macnaha oo baalka heesa oo caadi adigo aan qaadaa mise adu wax oo gabaygebi ah oo saas camal.
Bal mid ka mid a heesaha adigu aad isku qaaddo, waxaa tiri dalaa isku qaada mogtoo meel fagaara baada tegu weli. Marka bal mid ka mid a noogu dhifo.
Waxaan leeyahay: xamarey xamarey kumeeday, xaruntii dalka kumeeday, aan kuu xiisnay kumeeday. Wallaahi adii waxaan ta qaado oo qalbigaa ka bixiso, adii waa dareemi kartaa ma oo baalka la yidhaahdo inaad xasuusnaa kar, laakiin haddaa ta qaado oo masrax la fuusho oo adiga si fiican u qaado, ma iloobayso waxaas waxa aa qaada moog. Laakiin waxaad iska qaad qaaday adiga isla haddana meesha uga tagtay, waxa adiga aa xasuusnaa karta maahan.
Waan gartay. Dabcan waxaad samaysaa geeraaro, maaragtay, waxaa kaa muuqda fan kale. Bal geeraaradaas waxa nooga sheeg.
Oo geeraro adiga oo Geeraro oo caadi oo adiga gabagabaxaa sameeya.
Ma jiraan?
Laakiin adiga xag dhinacaas heesahiya wallahi xataa haddana si fiican u xusuusan maahane, waxyaaba badan adiga heesa badan waan sameeyey ani. Wixii madadaadana aada aba aadan iska duubin, aba aada waa hilmaamay waxaa moogtahay, aba aadan waqti badan aadan siin moogta.
Si fiican.
Laakiin insha Allah hadda kadib waqti.
Fanaaniintee jecesha adigu?
Inaan Xasan Aadan Samatar oo kale, maxaa Salaamaan Tubeec oo kale heesiis inaan dhegeysto.
Heesaha Xasan aada ka dhegeysato kuwa ka mid a?
Waxaa kamid a bal Qaniyow Qaniyow aa kamid oo heese badan aan ka dhegeystay. Laakiin insha Allah hadda kadib waqti badan aan siinaa.
Maxamed Saleebaan baa soo hadal qaaday, boqorkii ee codka, Allah u naxariisto.
Heesiis.
Maxamed Saleebaan maxaad ka jeceshay heesiis?
Wallaahi Maxamed Saleemaan inkastoon hadda aan heesiis aan dhihi karaa halkaas xabadaasaan qabsana, wallahi heese badan asaga heesiisa badanaa waa iska dhegeystaaba asagana. Hadda waa aragtay mootooyinka badana adiga dadka miimiyaasha waxaa ku jirta heesaha dambe oo kale. Aniga heesii hore aan iska dhegeystaa wallahi, xataa internet YouTube da xataa kala soo degaayo, heesii hore la iska dhegeystaa.
Qaaraamigaa jecesha?
Haa.
Waa gartay. Fanka aad jeceshahay, wiil fanaad taa, fanka inaad kusoo biirto waa jeceshahay. Ma waxaad rabtaa inaad wadadii fanaanintii hore ee qaaraamiga aad marto, heesahaas aad ama ha noqdaan inaad heesahooda qaado, mase fankan dhalinyaradu kusoo bateene wadnaha dhagi leh, xaggee u socotaan?
May wallahi adii oo xataa fanka oo dhalinyarada cusub hadda kusoo bateen, xataa qaar waxay qaadaan moogta heesii hore soo cusbooneeyaan, qaar kuwa ayaga oo ayaga ay samaysteen. Marka aniga waxaan jeclahay inaan heesii hore soo cusbooneeyo oo adiga intaa hadda ka hor qaar aan lasoo cusbooneyn maho, intaa lasoo cusboonaa soo cusbooneysiiyo. Saasaan jeclahay.
Halkaasaa tala ka baxdo.
Haa.
Aad baad umahadsan tahay inaan de mar kale ku arko, waan ku faraxsanahay inaan sheekaysano, waqti qaadano. Aragtidaad ii sheegtaa inaad fanka jeceshahana de waan kuugu hambalyeynaa. Waxaan rajeynaya inaan kulmi doono kulankan kiisa kale adigoo fanka door fiican ku leh.
Oo dabcan taageero keeni doona cidaha abwaaniinta iyo dadka heesaha sameeyo. Aad baad umahadsan tahay, Maxamed.
Ayaa Cabdulqaadir, adaa mudan walaal.